Jaamacadda Green Hope University.
Awo, jaamacadda Green Hope University bulsha waxay idin haysaa waxbarasho oo tayo leh. Jaamacaddaas waxaa la aasaasay 2006dii. Meeqa ardayaa ka aflaxday mataqaana? 5700 oo arday Soomaaliyeedna waa ka qalin jibiyeen. Kusoo dhowaada Green Hope University.
Weliba jaamacadda waxaa wax ka dhiga macallimiin ajaaniba iyo barofesoro Soomaaliyeed.
Arooda, jaamacadda Green Hope University keligeed ma socoto ee jaamacadaha adduunka ku yaalaan hareerihiisa ayay xiriir la leedahay. Waxbarasho kuuskuusan oo tayo lahoo kala babaxsan oo indhaheeda wacyin oo dhagaha maqalka iyo qalbiga u roon ayaad ku soo dhowaanaysa inaad ka helaysiin arooda.
Jaamacadda ardaydu waxay ka dhex heli karaan qalabka caafimaadka oo taya leh, iyo waxay ka dhex heli karaan qalabka kombiyuutarada oo dhammaystiran.
Awo, weliba waxaad ka helaysiin maktabad casri ah oo buugaagta aqoontaada kor u qaadaya ay ka buuxaan.
Jaamacadda Green Hope University waxay diyaar idinla tahay qaab online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo.
Jaamacadda Green Hope University waysin hayte walbarasho tayo leh. Awlaada haddii aad fadaas inay walbarato adana ka nasad aad fadaas wajiyaase jaamacadda Green Hope University taasa nin balan ah.